Waayahay daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Boorame maanta jawigeedu waa uu ka roon yahay maalmihii ka horreeyey sidii ay ahayd, laakiin xaaladda guud ee maanta magaalada Boorame ayaa lasoo sheegayaa inay ka jirto xaalad deganaan ah, inkastoo qabaa'ilada meesha degan la leeyahay inay wadaan hub aruursi aada u fara badan. Arrintaas waxaa si toos ah isha ugu hayay wariyihii Qadar Ibraahim Qadar Nasir. Qadar, faahfaahin waxaa naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorame.
Waa mahadsanta, Maxamedow. Sida aad sheegtay, xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal waa ay degan tahay. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaaladaas waxaa ka dhacayay dibadbax ay dhigayeen dad dhalinyaro u badan oo beesha Samaroon ka soo jeeda iyo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo rabay inay dibadbaxyadaasi xakameeyaan. Maalinkii koowaad dibadbaxu wuu sii xoogeystay, maalinkii labaad wuu sii xoogeystay, maalinkii saddexaad wuu sii xoogeystay. Maantase xaaladdu waa ay degan tahay. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dibadbaxyadii iyo isku hormaadyadii ka dhacay magaalada Boorama waxaa ku dhintay 22 qof oo shacaba oo u badan dhalinyaradii mudaharaadka dhigaysay, kuwaasoo ay siyaabo kala duwan u haleeleen rasaastii ay ridayeen ciidanka biliiska Somaliland. Dibadbaxu wuxuu ka bilowday markii beesha Ciise loo fasaxay inay soo bandhigaan xeerka buugga Ciise, kaasi oo markaasi aayahooda ay uga tashanayaan beesha Ciise. Laakiin mudaharaadku waxa uu ka bilowday in beeshu ay sheegan doonto, waa beesha Ciise, magaalooyin ay ka mid tahay Boorame, Saylac, Lughaye, Ceelgaal iyo sidoo kale magaalooyin kale. Sidaas ayuu banaanbaxu ku bilowday. Xaaladdu marka ay cakirnaatay oo ciidamadii booliiska iyo dibadbaxayaashii ismari waayeen, madaxweynaha Somaliland ayaa hadlay. Ciidamadii milatariga magaalada waa laga saaray. Kadibna madaxweynuhu wuxuu yidhi dib ayaa loo dhigay soo bandhigitaanka buugga xeerka Ciise. Maanta waxaa magaalada lagu arkayey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo boqolaal shacab ah wadooyinka kala xaaqaya haraadiga rasaastii iyo burburkii iyo taayiradii iyo guryihii la gubay iyo baangii la dhacay iyo waxyaabo badan oo qashinkii magaalada iyagoo xaxaaqaya ayaa sawiro laga soo qaaday, muuqaalo laga soo duubay. Marka xaaladda magaaladu maanta sidii hore 100% way ka fiican tahay, jawguna waa uu degan yahay, laakiin weli waxaa la dareemayaa saansaan colaadeed iyo inay isku hub urursanayaan Ciisaha iyo Samaroonku.
Waxaa la leeyahay ciidamada booliiska oo xaggaas joogay waxay ku labisnaayeen shaarka ciidanka militariga ee Somaliland. Maxay ka dhigan tahay marka arrinkaasi in haddana shaatiga ay bedeshaan oo wax dadka leynayana la leeyahay ciidanka militariga ayay ahaayeen?
Dabcan xakameynta dadka tirada badan ee iskugu soo baxay magaalada, kow marka hore ciidanka biliiska ee magaalada ilaaliya waa ay xakameyn waayeen dadkaasi tirada badan ee magaalada iskugu soo baxay. Markii dambe waxaa la gaaray heer la dalbado ciidamo militari ah, kuwaas oo xaaladda la tacaalayay, walow markii dambe ciidamada militariga lagu amray inay magaalada ka baxaan, taas oo yaraysay rasaastii iyo dhimashadii tirabeelka ahaa oo dadka rayidka ah soo gaarayay. Shalay gelinkii dambe magaalada Boorama waxaa galay ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo RRU, ciidankaas oo dowladda Ingiriisku ay fangarayso oo kharashaadkooda ay bixiso. Waa ciidamo si gaara u wata bambaanooyinka dadka ilmada ka keena, sunta iyo sidoo kale qoryo macmal ah oo aan waxyeello geysanayn. Marka shalay waxay kaliftay in ciidamada RRU xogaa ay xakameeyaan dadkii isku soo baxayey. Xaaladuna waa sidaa.
Waxaa la leeyahay in qabaa'ilada meesha degan in ishubeynayaan oo la hubeynayo shakhsiyaad ganacsato ah iyo saraakiil ay ku lug leeyihiin in mar kale dib u qarxo dagaal. Maxaa ka dhalan kara marka? Maxaa laga fili karaa Somaliland inay ka hortagto arrinkaasi foosha xun?
Cabdiraxmaan Ciro waxaa horyaala su-aalo dhowr ah oo ay markaas looga baahan yahay dabcan inuu jawaabahooda keeno ama xalkooda uu keeno. Waxaa ugu horeysa arrinta la xiriirta qaabka iyo sida looga hortegi karo haddii rabshaduhu ay soo laabtaan. Sidaas lamid a, Maxamedo, waxaa jirta in ay weli isku hub urursanayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Weliba qabaa'ilada dega Somaliland ee reesha Isxaaq ku abtirsada ayaa waxaa laleeyahay arrintii saameyn bay ku yeelatayoo labada dhinac ayay la kala safanayaan. Hadda wararaan xaqiijintooda ku daba jirno waxay tilmaamayaan in beesha reesha Isxaaq qabaa'ilo ka tirsan ay sheegayaan inay garab taagan yihiin beesha Samaroon. Beesha Ciisena waxaa lasoo warinaya inay garab istaag ka helayso maamulka Waqooyi Bari iyo Dhulbahante iyo Warsangeliya. Marka hadduusan Ciro si deg dega xal u keenin arrimaha hadda taagan, xaaladdu waxay noqon doontaa mid faraha ka baxday.
Ma xakameyn karaa marka madaxweynaha Somaliland qabaa'ilada dadaa ka dhex faa'iideysanaya oo dagaalkaas wuxuu u arko fursad? Dadkan qabaa'iladana way hubeynayaan oo lacagay siinayaan, hubna rasaasna waa loo geynayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye wax dhimanayana waxaa waaye waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waxay ku dhimanayana aan la aqoonin.
Marka Cabdiraxmaan Ciro muxuu xal ah ka gaari karaa marka arrintaasi?
Sida ay tilmaamayaan wararkaan helayno, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu telefoonka kula hadlay ugaaska guud ee beesha Samaroon iyo sidoo kale waa suldaanka guud aan dhehe beesha Samaroon iyo ugaaska guud ee beesha Ciise. Labadoodaba Hargeysa ayaa looga yeeray, laakiin waxaan xog ku helnay in ugaaska Ciisuhu uu xoogaa ka cagajiidayo ama ka dhaga adeegay baaqyadii ka imaanaya dhinaca Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo wuxuu leeyahay: "Anigu xaq baan u lahaa xeerka buugga Ciise inaan soo bandhigo. Samaroon dartood haddii laiga joojiyey, aniga Somaliland wax noo yaalla ma lahan." Marka haddaan la xalin arrinta beesha Ciise, xaaladdu dabcan weji kala yeelan doontaa.
Marka magaaladaas marka awood ahaan markii wax loo kala qaybsado, magaaladaas marka yaa ku awood badanaa is leedahay, beesha Ciise iyo beesha Samaroon?
Inkastoo magaalada la wada dego, haddana 80% waxaa dega beesha Godobiirse ama Samaroon, 20-ka kalena waxaa dega Ciise. Ciise iyagu marka waxay ku badan yihiin magaalo la dhaho Saylac, magaalo la dhaho Lughaye, magaalo la dhaho Ceelgaal. Saddexdaa magaalo ay haystaan. Magaalada la dhaho Booramana waa sida Gaalkacyo oo kale oo ay wada degaan Majeerteenka iyo Habargidirtu si u kala, yani waxay u kala qaybsan tahay koonfur iyo waqooyi. Koonfurta waxaa dega nimanka Samaroonka la dhaho, waqooyigana waxaa dega Ciisaha. Marka waa magaalo kala qaybsan, laakiin waxaa u badan Samaroon.
Marka dhulkaas aada u kala taqaanaa, waxaa waaye Khadar si gooni ah qabaa'ilada halkaasi dega waxaa waaye aada u kala taqaanaa oo dhulkaasi.
Reesha Isxaaq iyo qabaa'ilada la dega iyo xuduudda Etoobiya laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo si fiican aan u kala garanaya.
Si fiican u kala garanaysaa. Magaalada Muqdisho markii la yimaadana?
Magaalada Muqdisho iyadana si fiican aan u kala garanaya.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinteena. Wixii nagu soo kordho xaaladaha ugu dambeeyey ee magaalada Boorame waxaa waaye halkan ayaa kala socon doontaan. Saaxiib yaal, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, marka hore waxaan kaa codsan inaa muuqaalkan like gareyso. YouTube-keena haddaa ku cusub tahay, marka hore waxaan kaa codsanayna in YouTube-keena subscribe noo saarto, gobolkan furto. Soo dhawaada saaxiib yaal.